Urur siyaasadeedka Towfiiq oo olole ballaaran ka sameeyey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha ganacsiga iyo xaafadaha si ay codkooda u weydiistaan muwaadiniinta uguna dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Marka qof walba waxaa la rabaa inuu meeshaas tago oo kan laftiisu soo qaato. Marka hadhow aa codeynta aa aadane, annaga lambarkaana leenahay 55 iyo faraska. Waxaa waaye 55 iyo faraska meeshaa ku aragta inaa qalin ku dubtaa kaa rabnaa aa sax saarto.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Waxaan soo marnay dhammaan waaxaha iyo xaafadda ay ka xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile. Shacabku wayna soo dhoweeyeen, waxaana ka muuqday bisayl ay u qabeen doorasho dadweyne. Ilaaha mahaddaas iska leh, muddo intaas saas u dheer kadib inaan maanta dadka codkooda weydiisanayno.
Runtii maanta dadkii aad bay noo soo dhaweeyeen, waxaana ka dareenay bisayl iyo inay doorasho diyaar u yihiin. Dadweynuhu si weyn bay noola falgaleen, waana soo dhaweeyeen, waana bogaadiyeen, aad bay nooga soo dhaweeyeen. Haddaan nahay xisbiga Tawfiiq, si qurux badan nagu bilaabatay. Waxaan rajeynaya inaan sii wadno haddii Ilaahay idmo. Annaga waxaan nahay musharaxiin, waxaa tiimka gadaasheena iyo hareeraheena taagan waxa waaye dhammaanteen waxaa wada nahay reer Tawfiiq, waxaana wada doonaynaa cod si midaysan baa u doonaynaa haddaan musharax nahay mid.
Inaa yacni codkiina aadna siisaan maantadan codkaagii qof aad hubto oo aad dooran karto inaa yacni codkaaga ugu deeqdo berri siduu adig kuu matalo oo tusaale fiican uu kugu noqdo.
Maanta waxaa gadaasheeda taagan waxaa waaye musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada Dayniile. Maanta ololo ballaaranaya waxay ka sameeyeen waaxyaha kala duwan ee degmada Dayniile, waaxda Barwaaqo, waaxda Oodweyne, waaxda Halgan. Ugu dambeyn waxaan ku soo qatinay waaxda Gurdamac. Waxaan tagnay xaafadaha, golaha deegaanka, iskuullada waxbarashada, goobaha ganacsiga.
Shacabka iyo mas-uuliyiinta ururka Towfiiq kula kulmeen degmada ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dalka oo aaday doorasho qof iyo coda, iyaga oo muujiyey taageerada ururka.
Maanta waxaana soo booqday xisbiga cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee Tawfiiq. Marka waa u mahad celinaynaa shaqadooda iyo dadaalkooda ay ugu jiraan horumarinta dalka iyo dib u dejinta dalka ay ugu jiraan dadaalka. Marka waxaan leenahay
Meel kasta uu jooga cirkiga dhulku ha u golloodo xisbiga Tawfiiq. Guul guul, gacmo furan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Tawfiiq, annagoo reer Dayniile oo degmada Dayniile degan oo argada Dayniile taagan.
Iyo waxyaabaha u baahannaha nin fahansan waaye. Haddaan nahay dhalinyarta waaxda Oodweyne, codkeena si sharfan ayaan u siinay xildhibaankeena, waa dooranay, wuxuuna matalaa xisbigii Tawfiiq. Xisbigii Tawfiiq oo ah xisbi baaxad weyn, waxaa ka codsanaynaa in macnaha si hufan oo howlkarnimo leh inay macnaha ku taageeraan xildhibaankeena.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.